Learn English through story. Ku baro Englishka sheeko. Part 6. Waa qaybtii lixaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Learn English. Ku baro Englishka through story, sheeko. Part 6. Waa qaybtii lixaad. Lost in the City, ku lumay caasimadda. He could not tell, ma uusan awoodin inuu sheego, the way, waddada, to the bus stop, ee boosteejada. All streets, dhammaan waddooyinka, looked the same, way isku ekaayeen. All streets, dhammaan jidadka ama waddooyinka, looked the same, way isku ekaayeen. He panicked, wuu argagaxay. As he walked hurriedly, markii u socday si dhaqsi leh, he bumped into, wuxuu ku dhacay, a man, nin. The man, ninkii, fell over, waa uu kufay ama tirantirooday. The man, ninkii, fell over, waa uu kufay ama dhacay. When, goortii, he got up, uu kacay, he looked at Ali, waxa uu eegay ama fiiriyay Cali, shaking with anger, oo xanaaq la gariirayo. Shaking with anger, xanaaq la ruxmayo isagoo dhan. "You almost kill me, waxaad ku dhawaatay inaad disho, said the man angrily, ninkii ayaa si cara leh u yidhi. I can see it in your eyes, waxaan ka arkaa indhahaaga. You want, waxaad doonaysaa, to kill me, inaad disho. The man, ninkii, barked, waa qayliyey. Ali ran away fast, dhaqsi leh ayaa u cararay. He felt discouraged, waa uu niyijabay ama wuxuu dareemay niyijab. Was this the Nairobi? Tani ma waxay ahayd Nairobidii he so much admired, uu aad u damaacin jiray ama aada u rabay? It was now 2 o'clock, waxay hadda ahayd sideedii ama labadii duhurnimo. His father, aabihii, had said, wuxuu yidhi, he would wait until, inuu sugi doono ilaa iyo, a quarter to two, labadii oo rubi la sideed saac oo rubi dhiman. He went round, wuxuu aaday agagaaraha, a few more corners, oo meelaha geeska oo yar, a few more corners, geesaska ama dhinacyada oo yar ayuu aaday, uu kusoo socday. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Learn English through story. Part 6. Lost in the City. He could not tell the way to the bus stop. All the streets looked the same. He panicked. As he walked hurriedly, he bumped into a man. The man fell over. When he got up, he looked at Ali shaking with anger. "You almost killed me," said the man angrily. "I can see it in your eyes. You want to kill me." The man barked. Ali ran away fast. He felt discouraged. Was this the Nairobi he so much admired? It was now 2 o'clock. His father had said he would wait until a quarter to two. He went round a few more corners. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday,